Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Anigoo beberiska diyaarsanaya kulamada maanta waxaa isku aadisanaya waaba kana barqadii waxaa soo dhacay here we go. Arsenal ku kala baxeen ee Bruno Guimaraes iyo Newcastle. Waxa waaye iyo Arsenal waa heshiiyeen ugu dambeyntii. Fabrizio Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan waxay xaqiijiyeen in heshiiskan uu dhacay, 75 milyan oo pound ay Arsenal bixiyeen packageka hadda lagu heshiiyey, laakiin wixii kale oo soo bixi doona waa gooni. Ciyaaryahankan waxaa loo ogolaaday inuu soo aadi karo dhinacaasi London si uu tijaabo caafimaad u maro. Bruno Guimaraes weekendigan Newcastle kusoo laabtay, dani kadib Spain uu aaday xerada tababarka. Dabcan ciyaartooyda meesha ka dhigteen baseka tababar ku sameynaya, ciyaartooyda uu macsalaameeyey. Labadii kooxood waa is afgarteen. £75 million ay kusoo qaateen Braziliankan 28 jirka ah, dabiiqada sanadkan 29 jir noqon doono. Qadka dhexe Arsenal markaan katiinaadta waa walle Arsenal inta laga galaa Guimaraes iyo Declan Rice ku istaagana oo Odegaardna uu sii joogo, horyaalkan difaacashadu leeyahay maana war kale mara. Horyaalkan Emirates luu sii yaala sida muuqato, inkastoo weli Arteta uu sheegay suuqgalka Arsenal intaas inuusan ku ekeen. Laakiin the big news oo barnaamijkan wargeysada xitaa ka baxsan oo haatan soo baxay, breaking news, waxay tahay Bruno Guimaraes to Arsenal, here we go. Wixii kaloo tafaasiil iyo sheekooyin kasoo bax waa sugan doona. Hadda here we go agreement labada kooxood dhacay, ciyaaryahanka baxayo tijaabo caafimaad u mara, then official noqon doona, kooxdiisu dhinac ka raaci doona. Marka reer Arsenal qadkii dhaxaa in muddaa baadi goob ugu jirteen gacanta kusoo dhigteen, heshiiskan waa lagu kala baxay. Sidoo kale Chelsea-na yarkii dabcan James maal lahaa asigana waa soo gabagabeeyeen. Wax kasta waa lagu heshiiyey rivalkan iyo kooxda Blues. Lacagtii 25 milyan oo euro Chelsea waa diideen, 19.6 milyan oo lacagta euro bixiyeen iyo wax kale gadaal ka bixinaa. Marka Blues ayagana waa soo qaateen yarkii uu calaameysnaay James oo Alonso uu dhahay ninkaa maahane qof kale ma rabi uu dhahay, saa ka warqabna. Marka asigana waa soo dhacay kolley. Hadda here we go wax yara ka dhiman, laga yaabo xitaa markuu barnaamijkan kusoo gaaro ama maanta duhurada ciyaarta Chelsea ciyaaras markii la daawanayo in lagu dhawaaqo la dhaho "here we go". Marka agreementigan waa dhacay. Spanishkan garabka bidixi ka ciyaaro waa heshiis asigana dabcan 19 milyan oo euro fixed ah iyo lacago kale gadaal laga bixinayo, waa isku dhamaatay. Marka wuu soo safraa, London uu imaanayaa Pep Chavarria ama Chaves si uu tijaabo caafimaad u maro. Alonso wax waa soo gurbiye, waa soo gurbiye, laakiin koox caadi dhisaya ka warame difaacyada ka warqabteen. Balestera waa keenay, hadda Jeffers laba garab hadduu saarto, sidoo kale dabcan uu u joogo ninkii ah uu keenay Maxence Lacroix u joogo, difaacyadii isku aadisto. War Chelsea waa isku waa dhamaystirin qadkooda dhexe ka daran, weerarka meel walba kooxda waa ka shidantay. Alonso horyaalkan il gaar lagu haya markaan dhahay iskeersa umalaysan, welina suuqa kooxdan kama bixin. Dhinaca kale here we go ku jirnaa intaan wargeysadii iyo guda gelin kulamada maanta la ciyaaray. Wax la iska daba dhacaya waxaa waaye xilliga waxaa la guda galay bishan Agoosto, qaraabka waa li waaye. Here we go hadda waxaan ujeedaa Altay Bayindir Manchester United waa ka tagay goolayahan, asigana Celta Vigo aaday. Weliba waxay ku qaateen qaab amaah ah oo ay bixinayaan dabcan marka la fiirsho 4 million to buy option, hadhowna gadaal 4 milyan ay ka bixin doonaan, fee subject to change based on performance. Wuxuu Romano sii raacsiiyey hadda waxaa lagu heshiiyey war ninkan keeda ku heshiine horta Altay Bayindir nagu wareejiyey, hadduuna anfaco 4 milyan idin siinayna, waa baseka micnaha, laakiin hadduu performance uu waali uu sameeyo lacagta waa sii badan kartaa, ilaa iyo 10 milyan oo euro ay ka badan ay gaari kartaa. Altay Bayindir waa la fasaxay, wuxuu aadaa Spain, tijaabo caafimaad u maraa Celta Vigo. Heshiiskan waa isku dhamaaday. Kadib hadda aan guda galno kulamada maanta la ciyaaray ee wargeysada maxaa saaran. Dhammaadkan waa soo laaban doonaa wixii David Ornstein Romano kasoo dhaco, maadaama dabcan saacad kasta suuqa oo Highland kasoo bixi karo. Soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal aan soo qaadana maanta kulamo kala duwan la ciyaaraya. Applicationkana Wadaag TV lama ogaan ciyaaraha jiqwa. Maanta waxaa laisugu tegay China iyo Hong Kong iyo Australia laisugu tegay labada duhurnimo se ciyaaraha u bilowdaan ilaa caawi socona. Marka appkeena Wadaag TV ha moogaanin. Commentii koowaad aan markasta soo dhigay barnaamijka wargeysada pink waxaan ku qabtaa dabcan laba linki, App Store and Play Store kasoo degso, iyo numberka aan soo raacsay WhatsAppka la xiriir si uu ku caawiyo packageka ugu shuban kartid. Aan soo qaadana kulamada maanta la ciyaaraya. AC Milan, Inter Milan, laba kooxood xifaaltama. Milan derby waxaa loo raray dhinacaasi Australia oo Perth lagu ciyaarayo. Wuxuu bilaabanaa kulankan 2 PM, labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Sidoo kale isla 2 PM waxaa iska hor imaanaya K League All Stars, xidigaha horyaalka Koonfur Kuuriya lasoo xulay oo 11 ciyaartooy laga dhigay, iyo Man City ay wada ciyaari doonaan. 2:30 duhurnimo kulan aan indhaha laga qaadi karin, Chelsea iyo sidoo kale Juventus iska hor imaanayaan, Hong Kong ay ku ciyaaraan. Qaraabka sanadkan Asia loo aado sababta eh waa loo gooyay America la jiray America World Cup dadku Xagaagii lacagtii dadkii haysta World Cup ee daawaday. Marka meeshaas wax loogu laabta maba yaalo, Asia la isla aada markii Australia lacagta laga soo cuna. Juventus iyo Chelsea saa sheegna waa 2:30 duhurnimo. Ciyaarahaas markii laga baxo ay dhamaadaan kadib, kulanka ugu soo horeeya 7:30 fiidnimo waa Napoli Osasuna. Arsenal iyo Real Betis kulan xiiso badan, asigana wuxuu bilaabanaa 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Mallorca iyo Paris Saint-Germain kulankooda 10 PM ee caawa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doona. Marka kulamadaas, saaxiibayaal, jiraan, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Intaasaa sheekooyinkaas kaga gudbeynaa. Markaana soo qaadano sheekooyinka paperska Ingiriiska saaran iyo qodobada xanta maanta. Paperka waxaa saaran Moises Caicedo iyo shalay sida u hadla ka warqabnay kusoo celinaya, oo uu leeyahay Enzo Fernandez Chelsea kusoo laabo, u adkeysa hadday kugu buuqaan taageerayaasha dabcan Chelsea ama kuwa Ingiriiska, sababtoo ah hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda aadka loo nacay Ingiriiska ee Argentineska, sababtoo ah goolka dhashay Ingiriiska limaane, qaabku Ingiriiska u falcelshay, dabaaldegii qaabdarada badnaa uu sameeyey semifinaalkii markii Ingiriiska iyo Argentina iska hor imaadeen oo England 2 gool 1 lagu reebay. Marka Caicedo wuxuu leeyahay: saaxiib imaaw, buuqii qeylada u dulqaado, cadowga hadda dadka ay kugu yihiin jeceela u bedeli kartaa. Xilli Enzo weli calaama su-aal mustaqbalkiisa uu saaran yahay, Real Madrid mu aadaa, meel uu aadaa lama yaqaano, laakiin Caicedo saaxiibkiisa fariin u diray. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda, saaxiib yaal, marka la fiirsho ninkii Infantino cubka galay. Xitaa Arsene Wenger oo kamid ah ragga FIFA ugu saameynta badan wuxuu dhahay waxaa socda totally qalad ahayn, information ma nagala siinin, FIFA godaa lagu wado dhahay. Waxaa kaaga sii daran madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Urdun ama Jordan afkuu furto, wuxuu dhahayay dalalka iska tacbaanka adduunyada, wuxuu dhahay iska aamusan kulligood blackmailing xoogu ku haysto Infantino. Wuxuu dhahay madaxweyne kasta xiriirka hogaamiyo dalalka tacbaanka hadla Afrikaanta iyo Aasiya iyo xilkan kaa qaadaa, dadkan kugu kicinaa, waxaan kugu soo ogaa musuq maasuq, FIFAn kaa saara dadka dhan. Wuxuu dhahay afduubu ku haysto Infantino waa laadar, wuxuu dhahay qof jecel ma leh. Midda kalena wuxuu dhahay dalalka adduunka waxay ku ogyihiin ma jirto, Infantino asaa qorshahan watay, asaa waxaan isku maleeganay balaayiin lacaga dhilkan lagu cunay, company World Cup laga gaday. Xilli fiican wuxuu dhahay Yurub ee noo hadleen ee dabcan ka hortageen. Marka hadda wuxuu leeyahay weliba ceeb ballaaran oo banaanka soo dhigay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Urdun, uu leeyahay dalalka annagoo kale iyo kuwa naga sii liitoba adduunka, wuxuu dhahay Infantino xoog ku haystaa, maba ka daba hadli karan, haddii kale xilku ka qaada ama dhaqaalahu ka jarana. Wallahi waxa waana haystay Infantino, laakiin waa arki doonaa meeshay ku dambeyn doonto. Isla sidoo kale paperiska waxay leeyihiin Ingiriiska maanta kulan deg deg u qaban doonaa Gianni Infantino, isugu wacayo xubnaha guud ee FIFA. Waxaaba laga yaabaa qaarkood xitaa inaysan quorumka soo xaadirin, maadaama ay dhaheen FIFA lama shaqeynayno koley, laakiin kulan deg deg uu qabanaa, xilka muu iska dhiibaa, sharaxaad muu bixinaa, lama yaqaan. Aan sugana kulankaas deg dega wax kasoo bixi doono. Markaan waxaan soo qaadanayna qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxay tahay Tijjani Reijnders wuxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa kadib markii dalab heer sara dhinaca Nottingham Forest uu kaga imaaday, Newcastle ay xiiseynayso, weliba Forest yaa 55 milyan oo pound kasoo gudbiyeen, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Marka ciyaaryahankan inuu bixi doono u badantay, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xilli ciyaareedka hore la eed markay Man City ay kasoo qaateen AC Milan, lacagtan oo kale kusoo qaateen 55 milyan oo pound, laakiin lacag kale waxaa jirta 10 milyan oo pound ay gadaal ka bixinaya. Marka Tijjani waa socdaasay u badan tahay. Dhinaca kale weeraryahanka Amerikaanka Folarin Balogun oo 25 jir ah waxaa loo bandhigay kooxda Tottenham Hotspur inay qaataan. Waa weeraryahanka hore Arsenal, haddana ka tirsan kooxda Monaco, xilli uu rabo inuu isaga soo tago French Ligue 1, sida The Sun ay soo daabacayso. Dhinaca kale Spurs waxaa qorshaheeda waa cadyahay. Man City waxay dhaheen Savinho naga iibiyo, 22 jir ah. Liverpool waxay dhaheen Cody Gakpo naga kaasho oo 27 jir ah. Eintracht Frankfurt waxay ka rabaan kubad sameeyaha dabcan lagu magacaabo Jean Mathieu Bohoye oo asigana 21 jir ah. Saddexdaas ciyaartooy laba ka mid ay rabaan, sida The Athletic ee daabacis. De Zerbi marka weli suuqa kama bixin sida muuqato. Haddii Savinho uu kusoo biiray kooxda Tottenham Hotspur, Man City ayagana Chelsea kasoo qaadan doonaa Pedro Neto oo 26 jira, sida Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kale maanta Arbacaa gelinka dambe wadaxaajood rasmi wuxuu u bilaaban doonaa Vinicius wakiiladiisa iyo Real Madrid, ayadoo laga wada hadli doono 26 jirkan qandaraas kordhin inuu sameeyo Real. Laakiin mabda'iyan waxyaabihii ay hordhigaan Vini wakiilkiisa kama tanaasulaan oo ku aadan image right-ka 50% inuu qaato, mushaaraadkiisa Mbappe inuusan la mid noqon doonin. Adiga waxaa la dhahayaa kooxda Mbappe kaa muhiimsan kan labaada tahe, sida ESPN ee daabacaysa, hadduu Vini uu ku qancayo. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur dhankoodana Nicolas Jackson ayaa loo bandhigay oo waxaa la ciyaaryahankan qaata, laakiin weli waxay dhaheen Jackson usoo laabanaynaye, qorshayaal kalan suuqa ka leenahay, sida Daily Mail ee daabacaysa. Chelsea Jackson waxay ku rabaan 65 milyan oo pound. Saaxiibyaal, markaana Chelsea hadda waxay doonteen goolhaye, sababta waxaa wax allaale wixii suuqa laga keeni jiray waa laga keenay, laakiin hadda The Mirror waxay daabacaysaa Diego Costa oo goosh u qabtay FC Porto oo 26 jire ayay Blues doonteen. Halka culays ay jira waxay tahay FC Porto waxay dul dhigeen Portugiiskan 60 milyan oo euro ama 51 milyan oo pound. Chelsea ma bixinaysaa halkaas? Inaa naga dhiman nimanyaho baxsha lacagtan boqolaal waa bixinaysiin, 70 iyo 80, 50 milyan oo pound waxba ma ahane, baxsha ama 60 milyan oo euro goolhayo keena.
Katiinaadta kooxda waa dhamaystirantay. Aniga VIP tigida goosanaba Chelsea seasonka dhan. Waxaa waaye kulamada Stamford Bridge maliga weyn haddii Diego Costa la keeno waa isku dhamaatay. Marka meeshaas waxaa waaye halka tilaabo ama halka wax ee qof kasta taageero kastoo Chelsea ka dhex guuxaya Alonso diyaar ay ka tahay inuu fuliyo goolhayo la keeno ee ra'yigiina ka dhiibtay. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, Spanish paperska iyo sheekooyinka saaran. Barcelona agaasimaheeda waa ka warqabteen, Deco waa soo duulay dhinacaasi Madrid uu imaaday, qorshayaasha uu imaaday. Sport Mundo Deportivo ka hadlayaan Ferran Torres oo ayagana Barcelona dabcan kasii hortagaan go-aanka uu gaaray. Wuu muuqdaa inuu dhahay ninkan waa baxaa. Marka Barca qorshay waa sii dejiyeen sida muuqato. Sheekooyinka Vinicius iyo warar guud oo Madrid ka jiraan soo qaadanaynaa. Soo dhawaada, bal paperska isla eegno. Maanta Catalan papers ka shidantay dhinacaas iyo Barcelona. Madrid maqaayadooda waxba wax nafla kama jiraan. Marka haddaan ku bilaawno majaladaha kasoo baxaan Catalaanka, dhinaca sportiga kale waxay coverka siiyeen kiiska Julian Alvarez. Kadibna waxay kusoo dul qoreen, saaxiibayaal, dabcan weliba howlgalkan waxay wuxuu noqon doonaa kii uu Deco kusoo guuleysan lahaa. Summit for Julian Alvarez. Agaasinkii wuxuu u baxay kulan weyn uu la qaadan doono wakiilka Julian Alvarez Madrid ka dhacayo. Wakiilka iyo Deco iyo Barcelona isfahansan, laakiin maxaa la rabaa? Dhoolatus in loo muujiyo Atletico Madrid. Xaruntii Atletico Madrid ee ka dhisan tahay Madrid wakiilka iyo ku kulmayaan Deco. Wax walba intay isla meel dhigaan tartiib loo xilli dambe loo dhuumanaa agaasimayaashii madaxweynayaasha madaxweynaha Atletico Madrid la dhahaa: "Nimayo, soo dhawaada, annaga waa heshiine, buuqi waxaas ma rabno. Alvarez 5 maalmood kadib uu idiin soo laabanaa. Ciyaaryahanka ciyaaryahankiina waay, 10-ka bisha inuu soo laabta la rabaa ee naga kaasha nimayo." Wax walba waa isku dhamaatay. Marka Barca iyo wakiilka waxay adeegsan doonaan, waa Deco iyo wakiilka, qaab maslaxa ku dheehanay Atletico Madrid u fahansinaya, dhaha: "Nimayo, wax waa la kala qaadan jiray, weligeena ceesho milixa ahayn. Wixii hore nooga dhacay iyo tillaabooyinkii aan qaadnay iyo forget it, haliska ilooba, raalli ahaada. Ciyaaryahankan waa idinka kaashanaynaa, please noo fududeeya." Marka Deco laba arrin u joogaa: si formal approach inuu kooxda Atletico Madrid ula kulmo iyo informal inuu sameeyo, dad uu sii dirsado dhoo nimayo nimanka u baahnay aan la kulmo, iyo uu sameeyo atmosphere ama jawi qurux badan. Jawigaas quruxda badan markuu Deco uu ka shaqeeyo, final meeting waxaa lagu wadaa Joan Laporta inuu imaado, sida Sport ee daabacis. Marka upcoming dayska xiise leedahay. Deco meeqa maalmood hotel Madrid sii degnaana waa la isweydiina, laakiin let's wait aan sugana. Ninkan Deco meesha uu galo waa galan tahay, asaan laga rabaa kiiskan Alvarez in uu soo dhameeyo. Kadib majalada caanka Sport waxay ka hadleen yarkii dabcan imaada Barcelona, Bizua, oo garbaha ka duulay, dabcan reer Belgium laga soo qaaday kooxda Club Brugge. Wuxuu leeyahay macna Hansi Flick la hadlay, wuxuu idhaho waa kuu baahanahay, I will work hard, si adagan u shaqeynaa. Wiilkan wuxuu dhahay koox labaad kuma biiraaye, naadiga koowaadaan qayb ka ahaan doona ee sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana maxay soo qaateen? Kiiskan waa cadyahay. Waxay dhaheen Barcelona mowqif adag ay gaareen, waxayna og yihiin qorshaha Ferran Torres. Marba hadduu Ferran Torres media ka hor dheh Barcelona hayla hadlaan, waxay hayaan ha iisoo gudbiyaan ama waa ka tagaa. Shuruudda u wata ninkan waxay tahay anaa kooxda hogaamiye ka noqonayo, mushaar badanna waa rabaa. Marka jartii Barcelona waxaa la sheegay haatan si directive ula xiriireen Paris Saint-Germain. Waxay dhaheen: "Soo dhawaada, aan ka discuss kareyno Alvarez iyo dabcan qaabka ku gadan lahaydeen 50 milyan oo euro, 60 milyan aan ku rabnaa." Barcelona marka waxaa waaye haddii ninkan ay 50 milyan xitaa ku helaan, kasoo qaadbo Alvarez ay kusoo dhameeyaan 150, it's okay. 50-kaas waxaa waaye meesha laga kaba, 100 le ka baxaysa Barcelona. Marka kiiskan waa isku dhamaaday. Barcelona waxaa leeyahay marka biyo inta soo gaaran iska muusayaan. Alvarez kulley markuu fasaxa kasoo laabto 10-ka bishan, 5 days kadib uu kooxda imaanayo, intuu maamulka uusan ku dhihin waa baxa niyo waxaaga waa hormarsta, media la hadasha waaye, Barisa ku hayna ama adi la it's okay, lugtaada fur, waa dhamaatay. Marka ninka lagu magacaabo Ferran Torres waa socdaa, saaxiibayaal. Barcelona maalmahana kasii shaqeynaysaa. Markuu imaado maba dhacaysa inuu ninka balaayo isaga dhigo, waa iska sii moosaya ama kiiskiisa waa la xiraa. Markuu imaado hayniyo kiiska waa dhamaaday, hortaada u socdo, Paris Saint-Germain ay haysto ku bir, waa la heshiinala, wax kale hadda oo yaala male, booskiisana Julian Alvarez la keenaa. Marka qaabkaasay Barcelona u shaqeynaysaa. Waana waxaa leeyahay marka Alvarez asaa ninkii ah Ferran Torres saa ka hor dhacay oo media la hadlay, taasaana keentay marka in Barcelona ay qorshahaas usii degayaan. Dhinacaasi haddii aan fiirino Madrid papers iyo sheekooyinka saaran, Marca oo kale waxay dabcan siinayaan coverka ciyaaraha swimming poolka Europe ka socday iyo gabar Spanish oo lagu magacaabay Ire, dabcan Iris Tió, oo bilada dahaba qaadatay European Championship swimmingka. Markaan ka tagno qodobkaas, waxay soo qaateen, waxay Vini faces the decision of lifetime. Vinicius oo maanta wajahayo ama la kulmayo go-aanka noloshiisa. Xafiiska madaxweyne Perez uu galaya. Waxaa ugu dambeysay markii la dhaho arrimo qandaraas kordhin ah 2022-dii ugu dambeysay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay 4 sano kadib waxaa xafiiska madaxweynaha u tagaa arrimo qandaraas kordhin ah. Packageka Madrid waa diyaarsan yahay.
Oo ah image right-ka sidii aan ku soconaynaa. Perez siyaasadda ma bedelayo. Ciyaaryahan Madrid kusoo kore, kusoo kobcay, weligeed waxay ahaan jirtay 50% xuquuqda laga qaata xayeysiinta, 50 uu leeyahay. Mushaaraadka laakiin waa laga wada hadli karaa. Haddii oo Perez wax kale oo Jose Mourinho la hadla lama sheegin, laakiin Florentino Perez mabda'iisu ku dhegay inuu dhaho Vinicius haddaan isagoo ciyaartooy kooxda kusoo barbaaray aan dhaho 80% xayeysiintaada ku siinaa, kuwo kale ay ugu kacay waxay noqonaysaa structure-ka iyo policy kooxda inaan bedelo. Marka kolley sidii lagu qancin lahaa Vinicius aan sugano. Arrinkan arrin xiise badan. Madrid qorshahooda kama tanaasunaya, Viniciusna qorsho wataa. Sidii laisku match gareyn lahaa waxay u baahan tahay arrin xiise badan, waana macquul markii la wada hadlo, maadaama ninkan Arsenal rabta, xitaa Real way ogyihiin in ninkan uu ka tagi karo oo dalabyo heer sare uu haysto, inay dhahaan meel dhaxaan isugu imaano, mushaarkan ku riixeynaa, image right ka tanaasul ama iishka imageka xataa almost 60%, 70 aan ku gaarsiino. Wax in adiga farsamo ee dhacdo waa maybe, in jiq ay noqotana waa macquul. Let's wait, marka aan sugan wixii kasoo bixi doono. Kolley kulankaasa dhinacaasi ka tala iraada Madrid papers inta badan ba hadal hayaan sida ciwaanada ka muuqda ama aan soo qaadan karna. Marka idinkana, saaxiibayaal, ra'yigiina ee ka dhiibta. Sidoo kale wiilkii Franco Mastantuono asna wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaan kooxda Fiorentina. Heshiiskan waa gabagaba, anytime here we go noqon karaa. Halka Aston Villa ayagana Ruggeri oo difaaca ka ciyaaro Talyaani oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid ee qaadan rabaan. Waa ciwaanada headlines sameynaya soo qaadan dhinacaas iyo gudaha Spain ka jiraan. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Italian paperska. Weli tacsidii Franco Baresi jirta. Shalay la isku imaaday, Isniin iyo Talaadaba Baresi loo fadhiyay. Waxaa waa shalaa naxashkiisa lagu qaaday oo Milan kumanaan kun ay sugotiyeen kabtankii hore ee kooxda Milan. Sidoo kale Gazzetta kale waxay ka hadlaan sheekooyinka transferka ka hadlayaan. Corriere dello Sport waa lamid. Juventus dabcan suuqgalka ay wadaan, Inter Milan oo suuqgal culus wadaan. Aan eegna marka sheekooyinka Italian papers ka saaran. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport iyo headlineska. Dabcan waxay siiyeen oo ay dhaheen kabtanka waxay soo qaateen Milan oo la macsalaamay, naxashkiisa lagu riday, horena loo qaaday ee Franco Baresi. Waxay dhaheen "Captain forever". Shalaa loo sameeyey dabcan aaskii ugu dambeeyey. Waxaa la sugaya martidii dhammaystirneed. Weliba naxashkiisa waxaa qaadeen oo ay dhaheen ciyaartooydii Invincibleska 92 93 inuu ahaan jecel horyaalkii Milan unbeatenka ay ku qaadeen, raggii uu Baresi hogaaminaya, Van Basten iyo Maldini iyo kulliya naxashka hore u qaadeen. Oo dabcan ninkan shalaa la duugay. Magaalada Milano idinna waa macsalamis, legendiyadii Milano idinna waa imaadeen. Kabtankii hore ee kooxda Milan, Franco Baresi, oo naadigan guula dahabi la gaaray, 20 sano u ciyaaray, 15 sano kamidana kabtan u ahay. Dan kadib Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta Inter Milan dalab wuxuu kasoo gaaray naadiga Brentford oo ku aadan ciyaaryahankooda Stankovic oo qadka dhexe ka ciyaara. Weliba Inter xitaa waxaa loo soo bandhigay 40 milyan oo euro, qaata wiilkan nagu soo wareejiyay. Chivu waa diiday, ma jirto dheh, kan ma fasaxayuu dhahay. Sidoo kale Cristian Chivu wuxuu maamulka Inter Milan ka rajeynayaa Curtis Jones iyo Cristian Romero in loo keeno. Markaas wuxuu dhahay wax allaale wixii lagu xujiyay waa keeni doonaa anigana. Sidoo kale waxay soo qaateen ciwaanada ka hadleen Luka Modric oo amaanay Goncalo Ramos oo kooxda Milan kan ugu qaalisan taariikhda ay soo qaateen, kooxdii tababar la bilaabay. Sidoo kale dabcan diyaar ah. Wuxuu dhawaa weeraryahan dhammaystiran, kooxdeena caawin karo, guulo gaarsiin karo. Anigana wuxuu dhawaa ninkii koobka adduunka iga reebo dha Modric, waana runtiis Croatia iyo Portugiiska Goncalo Ramos dilisaa ka warqabno. Midda kalena wuxuu dhahay Modric xilli ciyaareedka hore qaladkii aan galna please mar labaad yaa lagu celin. Seasonka hore wuxuu dhahay Modric horyaal inaan qaadnaan awoodno dheh. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay qaladkii aan galna waxay sababto dheh in xitaa top four la'aan ugu dhacday without Champions League. Marka Modric wuxuu leeyahay qaladkaasoo kale yuusan soo laabanin. Dhinaca haddii aan fiirino, saaxiibayaal, majalada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport ayagana maxay leeyihiin maanta? Coverka waxay siiyeen dabcan Cristian Chivu oo dhoola cadeynayo sababta Romero Inter Milan maanay koox kale ma rabiyo dhahe. Romero Interna waa heshiiyeen, sanad kasta waxaa la siinaya 5 milyan iyo bar euro. Asigoo xitaa Jones, ninkii ah John Stones soo qaata, Chivu wuxuu leeyahay still waxa u baahnay Romero. Maadaama hadda Romero 5.5 milyan oo euro uu qaadanayo, waxaa qasab in la xaajoodo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo ay noqonayso in la siiyo 50 milyan oo euro. Qaabka Inter ku bixinaysa sugan doonaa. Dhinaca kalena halka culays ee jira waxay tahay Benjamin Pavard oo qorshaha Chivu aanan qayb ka ahayn. Ilaa hadda Inter waxay la adahay koox ka dalbato ama difaacan Faransiis ka qaadato. Dhinaca kale Juventusna macalinkooda Spalletti waa faraxsan. Wuxuu dhahay kooxdeeda hadda waa xoog badan tahay, sababta wuxuu dhahay saxiyo kala duwanaa sameynay, laakiin weli suuqgala u baahanay, sida dabcan jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinacaasi haddii aan fiirno majalad Tuttosport waxay dhaheen farxad ka weyn ma jirto Kenan Yildiz oo soo laabtay. Yildiz is there, Yildiz waa imaaday, tababarkuu sameynaa. Kulanka maanta xitaa Juve iyo Chelsea waa macquul inuu dabcan ku lug yeesho. Yarkan waa faraxsan yahay marka sida muuqato. Sidoo kale waxay coverka wax ka siiyeen macsalaamadii loo sameeyey Franco Baresi. Marna waxay dhaheen farxad.
Marna ilin sababta rag badana isku imaadana Milan ilaa Isniin iyo Talaada macsalaameen chapterkii tacsidii shalay oo Talaada lasoo gabagabay. Marka Franco Baresi. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Juventus suuqgalkooda intaan kuma eko, weliba waxay rabaan saxiix dheeraad inay sameeyaan, maadaama Massara iyo Carnevali ay la shaqeynaya Spalletti. Spalletti wuxuu leeyahay maamulku waa mahadsan yihiin, laakiin ballamo badanaa jiraan, ballamadaas lagu socdo sida uu ka dhawaajiyay. Waxaana ka mid ah oo lasoo qaadan karaa ilaa hadda at least five target. Goolhaya ka maqan Juventus oo u baahan yahay macalinka Spalletti oo taagan ilaaba hala ii keeno goolhaya. Wuxuu kaloo ka rabaa markii la fiiriyo ciyaaryahan weerarka ciyaari karo oo back up noqon karo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qad dhexe iyo difaac dhexe sida uu rabo. Marka let's wait, aan sugana. Kolley shan ciyaartooy markay ugu yarta kale wuu rabaa optionska Luciano Spalletti. Marka waxaan sugan doonaa sida ugu suurageli doonto ciyaartooydaas iyo keenistooda iyo qaabkii lagu soo qaadi lahaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, Italian papers ka jiro gelinka hore maanta soo qaadanayna. Wixii kale soo kordhan barnaamijyada transferka kusoo qaadan doonaa sheekooyinka Talyaaniga iyo warar kale, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, haddii aan fiirino sheekooyinka trendingka samee live-ka soo dhacay, waxaa kamid ah Maxamed Saalax waa duulay maanta, dhinacaasi Turkigu tagaa, Trabzonspor si toos ugu bira, Istanbul u tagaa. Marka ninkan odaga ah 2 sano contract ka qaatay, xalay here we go u ahay, maanta Istanbul u tagaa Turkiga, si waaliya loo soo dhaweyn doonaa, tijaabo caafimaad u maraa, thenna 2 sano contract qalinku duga. Marka Maxamed Saalax waxaa waaye to Trabzonspor, here we go waa dhaaftay, mar dhowna official noqon rabtaa, saaxiibayaal. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.